إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku soo guda jirnay salaada iyo weysadeeda markaanu soo aragnay. Waxaa kale markaasi aragnay markaasi furuuda ay weysadu leedahay. Waxaa inoo harsanaa inuu yidhi markaa qaala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab: wawaajibuhu tasmiya maca dikri. Haddii halkaa inoo joogtay xasuusta, markaa uu leeyahay waajibuhu waa waajibka markaa laga rabo shardigan dahaaradiisii oo lix markaa aynu furuuda ah ka soo qaadanay. Tasmiya maca dikri, tasmiyadu waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la soo ururiyey bisinkii edna magacaabid weeye tasmiya, Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso isamkiisa, maca dikri, qofka isxasuusani inuu sheego bismi illaahi raxmaan raxiim uu yidhaahdo. Markaa bismi illaahi uu yidhaahdo, bisinka ku bilaabo, waxay noqonaysaa markuu isxasuusiyay inaanu ka tegin. Haddaba waajibnimada arrintaasi weysada marka la bilaabayo ugu horeysa in bisinka la xusaa, culimada markaasi laba qaybood bay kala leeyihiinoo qole waxay leeyihiin waa farad waajib ah, qolena waxa ay leeyihiin maya, waa sunne. Waxaana xoog badan qowlka waajibinaya, liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku yidhi: laa salaata liman laa wuduu'a lahu, ka aan weysaysanin salaad male, walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh, qofka aan weysadiisa bisinka ku xusinina isaguna weyse male. Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, culimadana markaa Sheekh Albani ka mid yahay, sida Irwaa Qaliilka uu ku sheegay, waxa weeyaan markaasi waa uu ansixiyey, culimo kalena markaa waa ansixiyeen oo waa xuseen xadiidka. Xadiidkan markaa iyadoo la cuskanayo, markaad weysaysanayso waxaa ugu horeeya furuuda inaad tidhaahdo bismi illaah, bismi illaah, magaca Ilaahay xus. Haddaad isxasuusan tahay oo aada bismillaahi odhan weydo, waa sidaada weysadaada waad soo celinaysaa, weysadaada dib baad u soo celinaysa. Haddaad laakiin isilowdo oo aada weysaysato, wuu kaa dhacayaa, weysadiina way ku ansaxaysaa. Halkaa markaa waa naga halkaa waa inaad fudaydsanin, leanna haddii weysadii lunto salaadiina way luntay. Weli shardigii dahaarada ayaynu ku jirnay. Shardiga dahaarada weysadii iyo markaa waxaynu ka soo hadalnay shuruuddeedii iyo furuuddeedii. Weysadu waxay leedahay nawaaqid. Inaan halkaa gelin furuudda weysada, waxaan culimada qaar baan ku daraynin oo sunnay ka dhigayaan takhliilka. Waxaynu soo sheegnay faraha, adimada gacmaha in saa dhexdooda loo maydhayo. Waxaa si lamida takhliil lagu sameeyaa allixya almukahafa, garhka cufan, garhkan teelteelka ah ee biyaha gacanta lagu qaaday ay maydhayaan. Shardi maaha isaga faraha la dhex geliyo, laakiin garhka cufan, xadiid saxiixa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, intuu biyihii gacanta daray oo garhkii hoosta ka geliyey oo biyihii gunta ku qooyey buu farihii sidaa u dhex gelgeliyey rasuulka calayhi salaam. Arrintaasi markii qofka garhkaalihi waa waajib, lakiin inaga mushkiladda maanta aynu haysaan garhba weynaan deynin inaga garhka markaasi risaaladii garhkaba meeshay ka dhacday. War sunno dhan oo waajib inagu ah, icfu lixa, ha taabanina garhka, garhka daaya, ha gaabinina, ha xiirinina. Luqadii rasuulkaa meesha ku dhammaystiran, intaasoo luquu rasuulku ku hadlay, isaguna wuu arrintaa dabaqayoo garhweyn abad aanu xiiranin ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii la xiirayo, adigu midis weydii, xubin saa'ida maaha oo meesha laga suuliye ay tahay. Wixii la suulinayey sharcigaa ku amray, xiir buu ku yidhi. Maal nabasta iyo timaha hoose xiira baa la yidhi, soo ma? Isaga lama ogolo wasakda iyo dhibaatadiisa in la qarsado. Waxa weeyaan laakiin garhka nabadgeliya baa la yidhi, waa haybad iyo rujuulad iyo wax Ilaahay subxaana wa tacala uu ragga ku sharfay. Waa zayga ragga lagu yaqaano weeyaan lixyada iyo garhku. Ninkuu de markuu gaboobo ee garhkii hagaajin kari waayo, hadduu iska gaagaabiyo isaga dhibaato male. Hadday dhib ku noqoto garhkii, dee dhibaato iyo awsaaq iyo wax yeesho oo daryeelka yaraado, ninkuna uu tabar gabo, taa lagama hadlayo. Laakiin waxaad arkaysaa niman dhalinyaro ahoo maqaskuusaa ula taagan, xallaaqa markuu timaha xiirayaba iyagana iga raaci buu leey garhka.
Garhka iga raaci buu leeyahy. Waa imise goor baad Ilaahay caasiyaysaa, imise goor baad dambaabaysaa, ila shay muxarama weeye garhka in la xiro. Inaga weysada laakiin takhliilka ayay nala galay ka kaale. Marka furuuddu ku jira kaasi. Nawaaqid alwuduu, halkaa u fiirso. Nawaaqid wadarta ma taqaana? Waa nawaaqid waaxid bay u baahantahay keliya, soo maaha? Naaqid ayaa la ydhahda midka keliya. Marka wadarta laga dhigana nawaaqid baa la ydhahda luqada carabiga. Naaqidku waa maxay? Waa mubdil, buriye wey, waa kii wax burinaya. Muxuu burinayaa marka? Ashyaadan waxay burinayaan alwuduu'a, weysaysiga ayay burinayaan, weysaysiga ayay burinayaan, ama markaa weysada ayay burinayaan, weysada ayay burinayaan. Qawluhu sheekh, qaala sheekh raximah llah, wuxuu yihi: wa nawaaqiduhu hamaaniya. Nawaaqid wixii weysada burinaya weeyaan, ashyaada weysada burinaya waa sideed buri, sideed. Sideeddan wada qaadan mayna, qaar baynu ka tegi doonaa. Culimadu markaasi dee sida raajixa markay sheegeen. Alkhaariju waa midka ka soo baxay min asabiileyn, labada wado. Khaarij min asabiileyn, labada wado waxa ka soo baxa wey. Sabiileyn, labada dariiq baa la yidhi. Oo maxay yihiin marka? Waxaa ka soo baxa kaadida iyo wixii lamidka ahaa, waxaa ka soo baxa neef, waxaa ka soo bixi kara dhiig, waanu ka soo baxaaba, gaar ahaan markaa dadka dee loogu talagalay. Waxaa ka soo bixi kara mani, waa biyii taranka. Waxaa ka soo bixi kara madyi. Madyigu waa maxay? Ninku hadduu mudaacaboodo gabadhiisa, uu xoogaha farakacayaaro, xoogaha dareenku uu kaco, wax yaroo cad oo biyo ah oo ayaa ka imanaya oo aan lahayn dareen, taasiyaa madyi la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan baa markaa weysadii jebinaya. Hallaa wixii ka soo baxay, hadday xataa quruurux ka soo dhaco, quruurux lama dhici kartaa, soo ma? Quruurux hadduu ka soo dhaco way jebinaysaa. Wax allaa waxa labada dariiq soo maroo dhan. Nawaaqidii markaa thamaaniya waa sideed wixii burinayay. Alkhaariju waa midkii soo baxay min asabiileyn, labada wado. Labada wado waa labada wax ka soo baxaan ee kaadidii wax kale ka soo baxaan. Labadaa wixii ka soo baxoo dhami waxay burinayaan markaa weysadii. Waa ka rasuulku inagu uli calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalo, salaatan salaad, salaata axadikum, mid salaadiina idinka aqbali maayo, axad salaadiisa kama aqbalo, idaa axdatha, hadduu markaa weyse jabo, xataa yatawadac, intuu ka weysaysanayo. Wixii soo baxay halkaa ka soo baxay way jabiyeen weysadii. Waxaa kaloo ka mid ah, taasi waa mid, waalkhaariju iyo wixii soo baxay, alfaaxishu ee farabatay, annajisu ee najaasta noqday, min aljasadi jidhka ka soo baxay. Bal u fiirsan, waalkhaarijna wuu jebinayaa wixii soo baxay weeye, alfaaxish ee aadka u fara badan, annajis ee najaasta ah, min aljasadi ee jasadka ka soo baxay. Eeg, labadii dariiq waa lagu sheegee, jidhka kale maxaa ka soo bixi karaa? Malax, dheecaan, matag afka ka yimaada, qofkiioo la toobo, dhaawac ku dhaca, dhiig ka soo baxa, waxaa jidhka kale ka soo baxo dhan buu ujeeda halkaa. Haddaba culimadu halkaa waa ku kala duwan yihiin. Jidhka kale wixii ka soo baxayay weyse markaa waajibnimo ma keensanaya. Mataga rasuulku u weysaystay sunnanimo, laakiin weysada ma jabiyo matagu. Sheekhu laakiin culimadu wuxuu raacay yidhi hadduu matagu farabato ama malaxda jidhka ka soo baxaysa ama dhiiggu, weysadii wuu jebinayaa. Laakiin qowlka xoogga badani ma jebinayo. Wax daliiloo kusoo arooray inuu jebinayaana ma jirto. Saxaabada waran baa la gelinayay, leeb baa lagu dhufanayay, dhiig baa heeraafayay, dabadeedna markuu dhiigku heeraafana haba yaraatee wax weyse ah oo ay mar keliya jadiidiyeen lama sheegin. Cumar ibn Khadaab muxuu tukanayey? Dhiiggii uu ku dhintay, dhaawacii uu ku dhintay, isagoo sidaa u da'aya ayuu tukanayay. Marka jidhka kale waxaa ka soo baxay, tahaaradii waxba uma dhimaya. Maxaa kale ku xiga? Wa zawaalu alcaqli. Qofka haddii caqligiisi suulo, weysadiina way jabtay. Weysadu waxay ku jawaabtaa caqligoo suula. Miyuu waashay? Miyuu isa sakhraamiyey? Miyuu miyir beelay? Miyuu seexday? Waxaasoo dhan baa soo guda gelaya. Hadduu se luloodo oo waxoogaa yaro dhakoolo, madaxii hoos u dhaco, yaro liicliico, uu soo baraarugo, haddana is ogaado inuu lulooday, uu sidaa usoo baraarugo, nucaas baa la ydhaha, lulaa la ydhaha, hurdo lama ydhaha taas.
Taasi dareenkii hoosoo dhami ma ka tegin qofka, wuu qabaa, wuu isdareemaya hadday wax ka soo baxeen, kaa weysadiisuma jiro. Xadiis badan baana la wariyaa, kaana asxaabu rasuuli llahi sala lla slam yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Lafdiga kale Abu Daawuudku, kaana asxaabu rasuuli llahi sala la ly slam yantadiruuna alcishaa alaakhira xataa takfiqa ru'uusuhum uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Waxaa dhici jirta inuu caweeyaan oo rasuulku hawl ku mashquulo, salaadana isagaa lala sugi jiray, cid kale may tukan karayn, rasuulku ma tukan jiray. Way dhacaysay mar ay rasuulka la-aantii tukadaan, laakiin rasuulka iyo xaadir may tukanin, saxaabadu kumay dhiiran jirin. Ama arrimaha muslimiinta iyo dad buu la shiraya, deedna cishaag markuu ku dheeraado bay luloon jireen. Markay luloodaan ayay madaxoodu soo liici jireen, qaarkood way seexdeen baa layidhi, haddana salaaddii bay tukadeen, manay weysaysan. Hurdadu ma jebiso, qolyaa u fahmay xadiistan, laakiin arrintu caynkaasi ma aha. Xadiistani maa inay markaa la nasakho oo xadiista kale nasakhday. Wikaau sahi alcaynaan, faman naama falyatawada. Xadiidkii kalena waa uu jiray, Caliya ay warinayeen. Xadiiskii Cali waa kan, xadiis kalena waa jiraa. Waxaa weeyaan qofkii haddii uu seexdo, dabarka dabadu waa labada indhood, hadday labada indhood seexdaan qofku weysaysanaya. Hurdadu ma aha weyse jab, laakiin waa madaan, waa khuruuj shay ama riix min adubur. Hurdada waxaa loo filayaa qofkii oo isilowsan inay wax ka soo baxaan. Mar hadday taasiba dhici karto, hurdaba timiya, weyse way jabtay. Rasuulku wuxuu yidhi wax waliba waxay leeyihiin dabar iyo lingax. Dabada lingaxeedii buu yidhi waa indhaha. Indhuhu hadday soo jeedaan qofka waa u ilaashanta inaan waxba ka soo bixin, laakiin mar hadday indhihii seexdaan halkaa cidi mas-uulka ma aha, wixii ka soo baxay cidina ma oga, weysaa waajibaysa. Marka weyso ayaa waajibaysa. Marka xadiidkan ayaa la qaadanaya. Culamada qaar waxay ku dhahan waa dhakool iyo lulmo. Xadiista kale ay sheegaysaa ee saxaabadu toos umay seexanine, xoogaa way takfiq ru'uusuhum, intay lulodaan bay hoos madaxuu soo liicay, intaasoo keliya. Raabic, shardiga afraad weeyaan. Shardiga afraad waa maxay? Wamasu lmar'ati, gabadh oo la taabto, bishahwati, bishahwati, gabadh oo la taabto bishahwati, dareen. Shahwadda waa maxay? Hamad darteedu gabadha u taabto. Ninka isagoo hamad darteed u taabanaya hadduu gabadha taabto, gabadha waa tuma horta? Waa gabadhaada. Gabadh kaa taaban karta waa gabadhaada. Waxyaabaha qariibka nagu soo biiray markaynu naano gabadh taabashadeed, adeer, gabadha jaanib halkaa maraysa muxaram, jidhkeeda haddaad saa u taabato balagada. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haddaa salaadna ha noqoto, sidaa gabadha ajaaniba jidhkeeda u taabtaa, maxaa naara oo inta loo soo qaado naarta laga soo saaray bartaa laga geliyo, bartaa laga saaro ayaa uga dhibaato yar. Fakir bal, maxaa naara oo olol inta bartaa laga geliyo bartaa laga soo saaro. 10 goor bay dumarka iska taataabanayaan. Dhalinyaro oy dhalinyaro, haddaa xeetaabka diinta ku jiri weydaan balaayaa dhacaysa. Anoo baabuurka wado waddada laamiga maraya, walla indhahaygu waxay si fiican u bogteen. Waxay iska hor yimi inamo iyo hablo dhalinyaro ah, waa suuqa Hargeysa weeyaan. Inan ka mid a oo arday oo aada u waliba qurxoon oo dhalinyar baa mid ka mida buuhi heblaayo horta gacanta u dhiibay, halkaa hortayday taagtaagina waan arkaya, baabuurtaa iyo dadkaan iska eegaya. Intaa kumuu maarmina, Ilaah baan ku dhaartay, sida ragga markay isku cusub inay salaamayaan isu mucaanaqayaan, ayuu intuu sidaa u qabtay inantii, qoortana qoorta u dhaafiyey, ayuu candhadeedii iyo sakaarkeediiba halkaa ku cadaadiyey. Hargeysa wax u dheg taagayaana ma jiraan. Waxaad igu tidhaahdaa waa walaashii, ma nin baa ku dhici kara suuq bartankii walaashiisaa ku sameeyey? Abad abad. Waa qaandhuus, qaandhuus iyo qaandhuusad iska hor yimi wey. Ya halkani waa baaba-ay, wuu socday, wallahi bilo wuu socday oo loo tashaday. Adna weyse jab iyo waxaad ka hadlaysaa, waxaad sheegaysa weysebayaa ku fikiraya. Gabadh baa la yidhi, gabadhu waa gabadhaadii, haddaad gabadhaada taabato iyadoo dareen la socdo, sheekhu wuxuu raacay culimada yidhi ha la weysaysto. Saddex bay culimadu u qaybsameen. Qole waxay dhahdeen taabatayaaba way kaa jebiso, waa manhajkii odayaasha Soomaaliyeed ee Shaaficigay haysteenoo jiilaalka markay dhaxanta ee iyadoo islaantii u adeegaysa ay gacanta ku yaro dhafato ilaa inkaari kugu dhacday waadigaa weysada iga jebiyey. Taasi waa madhab, waa madhabka Shaaficigo, laba taabtaba way jebinaysaa. Madhabka kale ka soo horjeedana wuxuu leeyahay maya, Wax allaale waxay jebinaysaaba ma jiro. Doonta u taataabo. Madhabka saddexaad ayaa dhexdhexaada, oo waa maxay? Haddaad gabadhaada markaad taabato dareen badan aada leedahay oo madii aad dareento, qoyaan wax yaroo buuriyada soo dhaafay oo bilaa dareena, laakiin qoyaan yar aad dareento, haddii markaa istijadiiyo weysadii baa waajiba. Wa ilaa haddaan dareenki jirin, hee, gabadhaadu iska saa doonto u taabo. Nebi Maxamed intuu soo qabtay buu dhunkaday suu salaada galay, intuu dhunkaduu salaada galay, manuu weysaysan. Laakiin dee wax dareen ah oo rasuulka weyse ka jebiyaa bay jirin iyo wax soo baxay toona. Sidaa qaado. Markaa masaladaasna waa taa. Shardiga waxaan ujeedaa, haa, naaqidka weysada buriya waa masul farji bilyaddi. Mas waa taabasho, alfarji xubinka taranka la taabto, rag iyo dumar waa isku mid, bilyaddi gacanta lagu taabto, meel kale laga hadli maayo. Quburan ka hore kaana ahaa aw duburan ama ka dambe, waa labada meelood oo dariiqu soo maraan, xagga hore iyo xagga dambe. Labadaasi mid ka mid a hadduu qofka gacantiisa saaro, weyse ayaa meesha waajibaysa, weyse waajibaysa. Rasuulkuna wuxuu uhi: man massa dakara, qofka xubinkii dakarka waa kii ragga taabta, gabadhina waa lamid. Xadiiskana waa kusoo arooray, iyadana waa kusoo arooray. Falyatawada, ha weysaysto ayuu nabigu alayh. Mar kalea rasuulka la weydiiyo, nin baa weysaystay oo yaa rasuulallah, waan weysaystay, bal salaadaan galay, gacantaydi waxay ku dhacday buu yihi ninkan gacantiisa buuriyadiisay ku dhacday. Wuxuu ihi: wahal huwa ilaa badcatun minka kama qaal, oo buuryadaada soo xubin jidhkaaga ka mida maaha buu yihi. Hadday gacantaada u tagtay adoon dan ka lahayn, maxay ku yeelaysaa buu yihi, bowdadaaday lamid tahay. Labada xadiis sheikhulislaam culimada jamcisay waxaa ka mid a sheikhulislaam, xadiis kale weysaysta iyo xadiis kale waa xubnaha caadigaabay la mid tahay. Waxaa la isku waafajinayaa haddaad adigu dareen u salsalaaxdo, weysadaadii way jabaysaa. Hadday laakiin iyadoo gacanta meelaha iska marmaraysa ay ku dhacdo uun, wax dhibi ma jiraan, weysana ma jabayso. Warka waa cadiya, soo maha? Haddee ilmaha yar ee dhashay walow imanka ha soo dhaco, hadday marada ka maydho hooyadiis waa weysaysanaysaa ogow. Hadday hooyadii marada ka maydho, hee, ilmihii yaraa oy taabato cawradiisa yar, waa weysaysanaysaa. Sharcigu saas waa, soo ma arkaysid? Wa taabashadaasi waxa weya markaasi culimaa ku tegin, saasaanay qabaan, saasaynu isaga dayna. Dubur oo la taabto, rasuulku wuxu waa la weysaysanayaa. Culimadu waxay leeyihiin wixii dareen loo taabto ayuunbaa markaa weysaysan karta. Taasi dareen ma lahee, xaggan ha la raaciyo. Dee culimadaasad raaci kartaa haddii aad doonayso. Axwad iyo khilaaf haddaad doonaysa inaad ka baxdana, dee ilmeera gabadhii weysijaysay way iska weysaysan, taasina axwadka ayay iska noqon doontaa. Asaadis, shayga lixaad ee weysada jebinaya, aklu laxmi ljazuur. Laxmuljazuur ma taqaan? Jazuur waa neefka geelka, hilibka geelka haddii la cuno weysadii way jabaysaa. Culimadu laba qowl bay leeyihiin. Qole waxay leeyihin geelu wuu jebinaya, qolena waxay leeyihin ma jebinayo. Waana la weydiiyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam: natawada min luxuumi lghanam, ariga miyaan ka weysaysana yaa rasuul allah hilibkiisa? Qaala: in shita fatawada, haddaad doonto ka weysaysan buu ku yidhi, wa in shita falaa tawada, ariga haddaad doonto ha ka weysaysan. Loduna waa la mid, ugaadhuna waa la mid. Anatawadau atawadau min luxuumi libil, hilibka geela miyaan ka weysaystaa? Qaala nacam, fatawada min luxuumi libil, ka weysaysa buuri hilibka geela nebiga calayh salam. Waa la weydiiyey mar kale, wuxuu yihi: tawada'uu minha, ka weysaysta geela markaa cuntaan, adhigana laa tawada'uu minha, ha ka weysaysanina buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa lagu yihi, wuxuu yihi rasuulku: laa tusalluu fii mubaarak alibil fa innaha min ashayaadiin. Xerada geela ha ku tukanina, shaydaan bay ka mid tahay, baasha shayaadiintay ka mid tahay geelu. Geelu inay shayaadiinta ka mid yihiin, ninka geel jiraay kibir iyo qoor dee waad aragtay, soo ma? Baasha shayaadiintay ka mid tahay geela, ka weysaysta, xeradiisa ha ku tukanina buu yidhi. Waxaa la weydiiyey adhiga, maraabid alqanam, wuxuu uhi: salluu fiiha fa innahaa baraka, xera adhiga ku tukada waa baraka buu yidhi rasuulku. Xera adhiga waa baraka buu yidhi, ku tukada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Bahashii geela xikmad uun dee Ilaahay yaqaano baa laynagu diiday oo lagu yidhi markaasi xeradeeda ha ku tukanina, shaydaankay ka mid tani waa layidhi. Shaydaanku miyuu la socdaa marka? Miyay ka abuurantahay? Miday doonto ha noqoto, xeradeeda lagu tukan maayo, hilibkeedana waa laga weysaysanaya. Maraqeeda ma laga weysaysanaya? Culimadu labada qowl buu yidhahdeen. Maraqa geela ma laga weysaysanayaa? Laga weysaysan maayana waan ka haynaa, waa laga weysaysanayaana waan ka haynaa. Subageeda ma laga weysaysanaya? Haa.
Maraqa subagii ma yahay marka? Waa yahay, soo ma? Iyo waliba nuxurkii hilibka ka weysayso, maraqa ka weysayso, laakiin baasha caanaheedii baa laga weysaysanaya. Maraqina waa la isku khilaafay. Hilibka meel alla meeshaad ka cunto, meeshay doonto ha noqoto, haddaad cunto akli baa la yidhi. Haddaad calaaliso tufto, ma weysaysanaysid. Bal u fiirso, haddaad calaaliso iska tufto, maad cunin. Hilibka geela hadduu duqad yahay oo laga weysaysanaya. Masala haddii la shiido oo duqad laga dhigo oo qudrad lagu dhex daro oo haddii kale wax kale lagu dhex daro oo sandwich laga dhigo ama saambuuse laga dhigo, waa laga weysaysanaya. Hilib geel meeshuu galaba waa hilib geelu. Magacan laga bedelay ama sandwich loo bixiyey ama duqad loo bixiyey ama saambuuse loo bixiyey, xaqiiqadii ma bedelayo. Idaa jaa nahru llaahi badla nahru lmacqal. Wadaadada kule laga weysaysan maayo, haw dhegdhegin. Nebi Maxamed baa ka weysaysa kugu yidhi. Wixii dabgala lagama weysaysto, aakhirul amrayn buu ahaa. Cumuumka waxaa khasisay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asaabic sow ma aha, waa taqsiilu lmeyt, meydka oo la maydho, meydka oo la maydho. Sheekhu wuxuu raacay culimada yidhi mayd maydhayaaba waa inaad ka weysaysato. Masaladaasi culimmadu dee markaa way isku khilaafsan yihiin, qowlka saxdaa baynu qaadanaynaa. Waxa weeyaan maydhiga wuxuu rasuulka xadiis ka sheegay calayh isalaatu wasalaam: man gasala almeyta falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Qofka mayd maydhaa ha maydho, qofkii xambaara qaadaana ha weysaysto. Irwaagu Albani ku sheegay, axkaam janaiskana uu ku sheegay, culimada Ibnuqayimna waa tasixiyey, Ibnu Qadaan iyo Ibnu Xasan iyo Ibnu Xajar iyo waa tasixiyey. Laakiin waa sunne, maydhigaasina waajib maaha, weysaasigaasina waajib maaha, ee waa sunne. Waayo waxaa jira xadiis kaloo xasana oo ku soo arooray masalada oo Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo asar markaa Cabdillaahi ibni Cumar ayaa tilmaamaya. Marka xadiiskaa hore wujuubkii uu keeni lahaa waxaa ka sarfinaya kaa kale. Haddii laakiin qofka meydka maydhayaa iyadoona xaa'il jirin, taabashada buuryada waa inay wax u kala dhexaynin marka ay weysada jebinayso. Waxay leeyihin dee culimadu, haddii laakiin uu taabto iyadoon waxba uga dhexaynin, markaana weysaa laga rabaa. Weysaysigii markaasi qofkii maydka maydhay ama markaa maydhigu ka maydha waajib ma aha, weysana dahaarana ma jebiso, taasi maydhina ma waajibiso, laakiin waa sunne sidaa rasuulku sheegay alayh isalaatu wasalaam. Ta sideedaad, alriddatu can alislaam. Markaa dee mayd la maydhay dahaaro jab ma keena. Hadduu qofku dahaaradiisi iska haysto, waxa weeyaan uu ku tukado, waxba u noqon maayo markaa mayd baan taabtay. Alridda can alislaam, diinta islaamka laga ridoobo, Ilahay naga badbaadiyo. Way dhacdaa, arkaysaa mid salaada tukanayo diinta caayaya, weysaysanayo diinta caayaya, soo ma gaaloobo? Waana weyse qabay, soo maaha? Dee culimadu waxay yidhahdeen diintii uu ka baxay, weysadiina way ka jabtay. Ilahay naga badbaadiyo. Marka haddii Ilahay toobadda waafajiyo oo ashahaato, astaqfirullah, astaqfirullah, maxaa astaqfirullah? Diintaba dibaddaad ka tahay, beri horaad ka tagtay. Ashahaado waxaa loola qabanayaa, islaamka la soo gelinaya, inta gacanta la qabto, qul ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, isagoo ooyaya oo tiiraayeysa, war maxaa diin cayb igu watay, meel baan ka dhacay, waan kharibmay, waa kaa kufri ku dhacay, isagoo ooyaya baa shahaadada loo macal qabanaya. Waa haddaanay sidaa ahayn miya dee muu toobad keeninba. Isagoo qoslaya buu le, sheekh maxaad leedahay? Ma istakfirullah maa idhahdaa? Dee maya shahaado, dee ashhadu an laa ilaha illallah, waa ma iska jeesjeesaya. Mabuu toobad keeninba, qalbigaba kama iminba, maba murugoonba. 10 jeer ba ku dhacay, walaa gabadh baan u joogay, walaa carruur baan xalaal u noqonay, muslimiintaanu xuquuq u yeelanay, waka gaal buu noqonaya. Marka waa inu si fiican u toobad keeno oo dhamaystira markaas wey. Ilaahu maanta nasug alla, maanta maxaa ibtilaa iyo fitan adduunyada duukeynaya oo duukeynaya. Laakiin inay weysadu jabaysa culimada qaar baa qaba, Culimada qaar baa qaba, waxaanay markaasi culimmadu leeyihiin riddadu weysada ma jebinayso, laakiin culimo waxay leeyihin maya, dac maa yariibaka ilaa maa laa yariibaka, axwadka qaado oo shakigaba ka bax, weyseba mar haddaad diinta ka baxday weysayso. Sideeddaasi ilaa saddex baa la isku haystaa, marka ilaa shan ama afar ayaa xaqiiqo noqonaya inay tahay nawaaqid weysadii burinaya oo xaqiiqa ah oo daliil ku soo arooray. Inta aynu ka jawaabnayna waa sidaa aynu ka jawaabnay. Waxaa halkan uu sheekhu ka hadlayaa ee uu dib ugu soo noqday shuruudihii salaada, afar ka mida baynu soo qaadanay. Shuruudu salaad xagga hore markaad u noqoto way kow iyo laba. Shardi koowaad islaamnimo, goolnima ka soo horjeeday oon isaga camal waxba laga aqbalaynin, shardi buu ahaa. Caqli, oo hadduu qofku waalan uu majnuun yahay dee takliifkii waa laga qaaday, waxba laguma lahayn. Shardiga saddexaad waa inuu mumayis yahay, wax kala sooci kara xumayo samo, shardiga saddexaad buu ahaa. Shardiga afraad rafcu lxadath, inuu qofkii waxaan xadadka ah ee dahaaradii dahaara jabka ahaa uu iska dulqaado, weyse jabkii iyo maydhi wixii waajibinayba uu iska dulqaado. Kaasaa inoola galay weysadii iyo dhammaan wixii ay lahayd. Dabeedna shuruudihii salaaduu ku soo noqday sheekhu, qaala ashardu alkhaamis buu ku yidhi. Halkaa eega haddaba shardiga shanaad, shardiga shuruudaha salaada ka mid a. Shardiga waa wixii salaada loo xidhay ee haddii shaygaa la waayo salaadiina la waayo. Isaalatu nijaasa, nijaasada shayga la yidhaahdo oo la iska suuliyo. Nijaas waxaa la yidhaahdo waa in la suuliyo. Min halaatin, saddex meelood baa laga suulinayaa. Min albadan, jidhkaaga inaanay wax nijaasiyi ku oolin, hadday ku taalana waa inaan laga maydho. Wathawb, maradaada aada xidhantaad isku asturaysana waynaan najaaso lahayn. Waalbuqcati, barta aada ku tukanayso ee musallaha ah halkaasna waa inaanay najaaso lahayn. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalka Ilaahay uu yihi: wasiyaabaka fadahir, siyaabka iyo maryahaaga Dahir oo nadiifi. Nebi Maxamedow, qofka bini aadanka ah salaada ka hor meelahaasoo dhan wasakda waa inuu ka suuliyo, ka maydho, ka daahiriyo bedanka, marada iyo barta aad ku tukanayso. Kuma tukanaya hadday nijaasa intaa mid kamidi ku taalo, biyaana lagu maydhayaa. Haddii uu tukado nijaasadii oo taalla oo aanu ogeyn, uu salaaddii dhammaysto, salaaddiisa waa sax. Jidhkiisa kaadi gaadhay, maraday wax gaadheen, bartuu ku tukanayaba wax gaadheen, salaaddii markuu ka baxay buu ogaaday, salaaddaa ma soo celinayo, waa sax. Hadduu salaada dhexdeeda ka ogaadana muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, hadday mithil marada ay nijaaso leedahay, shaarkii iyo khamiiskii uu bixinaya. Haddii cawradii asturmayso, salaaddii iska wadanaya. Khamiis keliyaabuu isku asturay, wax kalena ma hayo, salaaddiina barta buu kaga jiraa. Wuxuu ogaaday khamiiska inay kaadii gaadhay. Haddii masel garan iyo macawis xidhan yahay ama wax kaloo cawradii astura, isaguu iska bixinaya. Haddaanu wax kaloo cawrada asturaba aanu sidana, dee muxuu samayn? Salaaddii ka bixi maaye, iska dhamaysanaya. Rasuulka ayaa iyadoo salaaddii uu tukinayo kabi bixiyey, saxaabaduna way bixiyeen. Yahay dadka Soomaalida qaar baa yaabaya, miyadoo salaad la tukanayo baa kaba la gashan yihi? Haa, innaga gogashay naga wasakhaynayaan kabuhu, imika ku tukan mayno, laakiin hadduu camuud ama ahaan lahaa quruurux masaajidkeennu, inaynu kabaha la soo gallo ku tukanaa bay ahayd. Waana sunna Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Kabii buu dhiliyey, iyaguna way dhiliyeen. Salaaddii baa la dhameeyey. Rasulku wuxuu: "Maxaa kabihiina u bixiseen?" Waxay dhahan: "Waanu kugu dayanay markii aad bixisay, yaa Rasuul Allah calayh isalaatu wasalaam." Wuxuu ihi: "Aniga waxa ii yimi Malakul Jibriil, wuxuu igu yidhi kabahaagu wasakh bay leeyihiine iska bixi, Rasuul Allah." Dabeedna wuu bixiyey. Qaybtii hore uu salaada tukaday ismuu ogeyn rasuulku inay kaba wasakh leeyihin. Qaybtii hore salaadda may xumaanin. Hadday xumaatay, salaaddii o dhan buu soo celin lahaa, soo ma? Ila in dhan buu ku tukaday, muu soo celinin. Marka hadhow qofkii ilowsan, wasakdaa ilowsan, ma soo celiniya salaaddii hore u tukaday. Halkaasay culimada ka qaatay, halkaas ayay ka qaateen. Firaash buu ku tukaday kaadii gaadhay, carruuri ku kaadiday. Hadhow baa lagu yidhi: "Firaashka waa lagu kaadshay, carruur baa ku kaadiday." Waxba dhib male, salaaddii mar hadduu ka baxay wuu ka dhaqaaqi. Haddii laakiin uu sugaado markuu salaadda ku dhex jiro, waa inuu ka dul dhaqaaqo oo meel daahira markaasi oo u dhaqaaqo ayay noqonaysa. Wuxuu ku tukaday meel wasakda hoosta ka marayso, masal tuubooyinkan wasakda qaada soo madarag, oo meel caynkaasoo kaleba ayuu gogol dhigtay, wasakdiina waxay maraysaa xagga hoose. Taasi waxba u yeeli mayso salaad. Isagu mar hadduu korka sare ku tukanaya, meeshana hoosta marayso, wax u dhexeeyaan, Xagga hoose wasakhi maraysaa, dhib ma laha, dhib ma laha, wax dhiba markaa ma laha taas. Way dhici kartaa masaajidkii meel ka midu safkii batay, bilaacadaha sabadda ku xidhantay Soomaaliya ay dadkii dul dhigtaan, dhib male taas, waxba uma dhibayso. Marka adiladaasi darteed saddexdaa meelood waxaa la doonaya qofka salaad tukanaya inuu tahiro. Waxa uu yihi sheekhu, qaala sheekhu: shardu saadis, shardiga lixaad, satru lcawra, cawrada in la asturo, cawrada in la asturo. Ajmaca ahlilcilmi, culimada oo dhan baa isku waafaqsan salaadda haddaad tukanaysa cawrada in la asturo, banaan haddaad joogtana haddii cawrada in la asturto. Maxay isku waafaqeen? Ajmaca ahlulcilmi calaa fasaadi salaati man axad man salaadiisu inay fasahaadayso isku waafaqeen, manka oo sallaa tukaday curyaanan xaaluu yahay mid qaawan, wa huwa xaalu yahay yaqdiru mid kari karaya inuu maro xidho. Horta cawro maxaa la idhaha? Ninka cawradiisu salaadba intaan la joogin waa laga bilaabo xundhurta iyo labada jin inta udhexaysa cawraha, xundhurta iyo labada jin. Salaada marka la joogana waxaa la rabaa wax cawradii ka badan inuu asturo, oo waa ilaa inte ilaa garbaha. Rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ninku inuu tukado isagoo maradu gashay aanay garbihiisa asturayn. Waxaa halkaa ka soo galaya culimada qaarna waxay dhahan kumama tukan karo galeyrhka yaree fiinada la yidhaahdo gashan soomada ee halkaa yaree labada sida ku leh, maya, laguma tukan karo, kaa mamnuuc. Haddaad go keliya tahay, go-a darafyadiisa isdhaafiyo halkan luqunta ku xidho oo cawradii o dhan ha asturo. Haddaad kale maro kugu filan aad haysatana, khamiis iyo shaal iyo wixii lamidabahe, wada shirkaaga wada astur ilaa garbaha. Waayahay, hadduu asturi kari waayo, cawradu ay xundhurta iyo jilbaa ka badi weydana, wuu ku tukanaya. Haddaanu maraba helayna, dee wuu iska tukan. Muxuu sameeya? Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Wuu iska tukanaya kaas, taa wuu iska tukanaya. Laakiin guri buu ku dhex jiraa keligii, guriguna waa madow, ma tukan karaa isagoo qaawan? Ya Ilaahay soo ma joogo, kuma arkayo? Allah waa ka mudan inaad ka xishooto. Ilaaha meesha madoowe qudcurkaad ku jirto ku arkaya, fowqa sabca samaawaat, samooyinka toddobada iyo carshiga dushooda kaa soo arkaya, ka xishood. Kaasaana kugu waajibiyey waqtiga salaada in cawradaada aada asturto. Marka kale waabay kasii waajibsantay. Gabadhii baa timi, maxaa cawra u ah? Min alqadam ila alqarni, min alqadam ila alqarni, gomada ilaa dhakada u saraysa timaha gabadha waa cawra. Maa cada alwajhi walkafayn, waxa aan ka ahayn wejiga iyo labada kaf. Intaasi sheekhu wuu sheegayaa, bal u fiirso. Waxadu cawrati rajul, ninka cawradiisa waxaa laga bilaabaya min asura, xundhurta, ilaa rugbati, jilibka laga gaadhaya. Walamatu kadalika, addoontuna ninkay la cawro tahay. Addoontu hee ninkay la cawro tahay. Sheekho, waa fiqi laga tegey kaasi. Culimada fuqahadu sidaasay qabeen, addoontu inaanay xorta la mid ahayne cawradeedu tahay cawrada ninka oo kale. Maya bay yidhahdeen culimadu, gabadhay la mid tahay, lianna waxaa la ilaalinayaa fitanka meesha ka dhalanaya. Oo haddii la gabadhaasi addoonta ahi iyadu xundhurta inta ka sarraysa ha banayso, jilba inta ka hooseysana ha banayso, adeer addoon iyo xorta uma kala yaqaanine, mid waliba dee candhadeedana wuu eegi, qaawanaanteedana wuu eegi, waanu ku fidnoobi. Waryaa, wuu ku fidnoobi. Markaa siday gabadhaa xortahay u xijaabanayso ayuunba u xijaabay, unba u xijaabay, waxba kagama duwanaa. Markaa gabadhan xorta iyo ta addoontii cawradoodu waa isku mid. Waalxoratu kulluhaa buu yidhi, addoontana waynu soo raacin, cawratun, gabadha siday u dhantay waa cawro, ilaa wajhaha, wejiga oo keliya. Madaahibta culimada qaar baa gacmaha baa odhanaya, qaar baa odhanaya markaa madaxana hadday doonto iyo asturin, laakiin kuwa waxba ka dhegaysan mayne. Wejiga buuri sheekhu, labada kafna waynu raaxinaynaa. Walaa yubdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Dumarka quruxdooda yay muujinin intaa muuqato mooyaane. Waa labadaa kaf inta ay ku shaqaysanayaan, soo ma aragtid, iyo wejiga. Salaada intaasun bay muujinayaan. Gabadha way niqaabanaysaa. Axaadiis badan baa kasoo aroortay. Culimadu ma waajibnimo mise sunno maakada waa masale kale, taasi culimadu isku haystaan. Laakiin salaad markay noqoto gabadha wejigeeda way bannayn, labadeeda kafna way bannayn doontaa, inta kalena way asturaysaa. Wadaliilu qowlu tacaala, waxaa loo daliishanaya cawrada in la asturo: yaa bani aadam, reer nebi Aadamow, khuduu, qaata, siinatakum, waxaa isku qurxinaysaan iyo maradiina, cinda kulli masjid, masaajid kasta markaad joogtaan, cinda kulli salaad wey. Masaajidka maxaa loo yimaadaa? Salaad soo maha? Waa cinda kulli salaad.
Salaad kasta markaa u timaadaan hubkiina qaata. Rag aad baan u dardaaraynaa. Rasuulku laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Hooy, ninkuyuu ku tukani mare keliya garba iyo degtiisa aanay qeyb ka midi saarnayn. Dumar muslimaadana waxaa la amray salaada markay tukanayaan gacmaha iyo wejiga. Hadda gabadha gurigeeda markay joogto maryaheeda waa iska dhigin kartaa, gaar tahay, laakiin markay rabbiis hortaagayso wejigii labada gacmood inta kale way asturaysaa. Xijaab baa dumarkii la amray, cawradooda shaydaankaa ku cayaaraya dumar badan. Wuxuu yihi markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gabadha waa cawro, almara cawratu, gabadha waa cawro. Faidaa kharajat, markay soo baxdo, istashrafa shaydaanu, shaydaanka ayaa markaa istishraafaya, soo daalacanayo, xarakaysiinayo, indhaha ragga kusoo jeedinayo, ishaba si raaca ayuu ka odhanaya. Haddaanay qaarkood kama daba carraabin, ishay la raacaan ba iska daayay. Nacuudu billaahi min dalika. Markay is xijaabaan dumarkii rasuulka oo keliya kumay gaar ahayn, waxa weeyaan markaa dumarka mu'miniintuna waa la mid. Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Is-asturaadaas ragga iyo dumarkaba qalbigooda daahir bay u tahay. Dumarkana markaa markii la amrayay xijaabka, nebigaa la faray inuu yihi markaa lagu yihi: yaa ayuha nabiy qul liaswaajika walbanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Dumarkaaga ka bilow rasuul Allah, hablahaaga ku xigsii iyo mu'miniinta dumarkoodana u sheeg inay jilbaabka huwadaan oo ay korkooda kusii daayaan, jidhkoodana ay ku dhammeeyaan. Halkan waxaynu kale uga sii faa'iidaysanaynaa, waxaa mamnuuc ah in marada la dheereeyo, oo marka salaada la tukanayo marka kale in marada la gaabiyo. Man jara thawba khuyalaa lam yandur illahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofka marada shullaha dhigee kuraamaha dhaafiye dhulka jiida, Ilaahay maalin qiyaame eegma naxariisan, ma eegi doono, waa la ciqaab, waa ciqaab adag. Gabadhii halka Muslama tidhi: oo yaa rasuulallah, dumarki maxay yeelayaan? Rasuulku wuxuu ku yirkiina shibra. Dumarka waxaa la ogolaya hal taako inay marada hoos u dheereeyaan. Say tiri: haddaa kumadii dumarka way fiidmaysaa, taaka waxba kuma tarayso. Wuxuu uhi: fa yurqiinahu diraacan laa yasiidna caleyh. Hal dhundhun bay gabadhu marada dheerayn doontaa. Halka dhundhunka halkee laga qaadayaa? Waxaa laga qaadayaa isratulmuslim nisfu saa. Ninka ragga ah guntigiisu waa kubka bartankiisa. Waa kan maxaa dhaha suldaankeeni Xasan, soo ma aragtid? Weligii guntigiisa inaanu kubkaa bartankiisa dhaafin baa laga yaabaa. Ama guriga ha oodo, ama geela ha raaco, ama guurta ha ku hogaamiyo, guurta u hogaamin jiray. Waxa weeyaan raggii ragga ahaaye hore nin shullaha dhulka dhigoo jiida lama aqoonin. Waa kaasay markaasi ha igu idhaahdo way may jir sida sunnaha ay waafaqsan caynkaa weeye. Halkaas kubka bartankiisa laga dhudhumiyo gabadha, halkaasaa looga dhudhuminaya. Dhudhunka halkaa laga bilaabo ayay hoos u raaricinaysaa xijaabkeeda oo dhulka hoos gudinaysa. Markaa xijaabkii inbaa dhulka gaadhaysa soo maanta waxaad odhan doontaa gabadhii wasakda uu soo qaadaya. Rasuulkaa la weydiiyey, maxaa laga yeelaya? Wuxuu ihi: sow dhulka meel engegan oo nadiifi ma jirta? Haa, meeshay wasakday soo martay waxaad daahirinaysa uhi meesha nadiiftay sii martay ayaa daahirinaysa. Hayo, xijaabku wasakhoobaya, dhoobada iyo dhiiqadu qaadanaya. Diintaadaa wasakhowda ka waran, xayaaga iyo xijaabka iyo cafaafkaaga wasakhooba ka waran, adiga dhowrsanaantaada wasakhowda ka waran. Taa maan laga fikiraynin? Ha laga fikiraa taa, taasi ha laga fikiro. Shardigaasaan kusoo gabagabaynaya dukhuulu lwaqti, salaadayna waqtigeedu soo galay. Waxa weeyaan laba arrimood baa jira. Horta ka barida bartankeeda joojiya salaad ma tukada, waa kuwan aynu suuqa ku aragnay, kuwan suuqa aynu ku aragnay, soo maaha? Iyagu waxa weeyaan gaygii bay shabahayeen khaniisiintii gaalada weeye, waxay shabahayeen khaniisiintii gaalada. Waxaan idhi dad baan taariikhdan baadhay, waxaan waan baadhay, waxaan yaa xidhaa? Waxaa la yidhi xagga reer khaniisiintaa xidhaa, macnaha ragga lala haasaa waa xidhaa. Aan afka ku ballaadhiyo, ragga lala haasaa waa xidhaa. Horta tukashada ha loo yimaado, tukashada ha loo yimaade. Horta marka u horeysaba waxaan aad shabahday waa maxay? Waa nin naagde wax qariban weeye oo ahlu naar oo gaalaba shabahday weliba. Is ogow, is ogow. Nin baa ilaaqay hablad suuqa marayo, kuwa barida joojiyey surwaalka. Say tidhi: adigaaba lagu hunguranayaa bay tihi, maxaad hasaaway, cidla hasaaway, wax kalaba kumay odhan bade, gabadh caqli labay ahayd. Salaad markay timaado kaa iskabaddaa, waxaa laga yaabaa inuu bahalkii giigiijiyo, is idhahdo cawrada astur, laakiin garankuna waa wax yaroo, shaarkuna waa wax yaroo gaaban, surwaalkana candhagalkiisu waa wax gaaban oo kor looma qaadi karo. Wixii markuu rukuuconba kala cararayaan, cawradiina way qaawantahay. Salaaday ka kac, salaaday ka kac, waxba kama jiraan. Waa nin qaawalo tukaday soo badan soo iskumayna ogeyn nin qaawalana salaad u ansaxaynin, soo culimadu iskumay waafaqin, kaasi salaad ma laha.
Labada waynu kala saarnay, kaa dee banaanka joogay waxaa xidhay khamiiska xidhay iyo ka wixiisa kala cararayaan baynu kala saarnay. Marka arrinta waa lagu diyaargaroobayaa. Waktigaan diidaya inaan odayaasha ku dheereeyo. Saddexdaa shardi ha inoo dambeeyaan insha Allah. Waa saddex shardi oo muhimna inaynu ogaano. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk.